Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiinbaa kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxda Afrika oo shir maanta ku yeeshay dalka Equatorial Guinea ayay waxay uga hadleen khatarta sii kordhaysa ee ururada argagixisadu ay ku hayaan Afrika. Booliska gobolka Texas oo la sheegay in ay sameeyeen go'aan khaldan kadib markii ay ku guuldaraysteen in ay xoog ku galaan fasalkii uu ninka hubaysan ku dilay 19-ka carruurta ah. Dalka Soomaaliyana kumanaan arday ah ayaa maanta ka qayb galay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo weliba kuwa sare. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aanu ku bilowna ee madaxda Afrika oo maanta oo Sabti ah kulmay ayaa ka wada hadlay dadaalada lagula dagaalamayo khatarta sii kordhaysa ee ururada xagjirka ah iyo weliba afgembiyada dhowaanahan ka dhacayay qaaradda Afrika. Shir madaxeedka oo loogu magacdaray argagixisada iyo isbeddelka dastuuriga waxaa soo qabanqaabiyey Midowda Afrika, waxaana uu ka dhacay Malabo, caasimadda Equatorial Guinea. Kadib guulo ay Afrika ka samaysay dhinaca horumarinta dimuqraadiyadda, waxaa dhowaanahan afgembiyo ay ka dhaceen Mali, Burkina Faso, Guinea iyo weliba Jad. Kooxa badan oo argagixiso ah ayaa ka howlgala wadamo badan oo Afrika, sida kooxda Dowladda Islaamka, Alqaacida, Al-Shabaab iyo Boko Xaraam. Guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa ugu baaqay wadamada Afrika inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan ciidamadooda si ay ula dagaalamaan khatarta argagixisada ee soo food saartay Afrika, sidaasi daraaddeedna ay yareeyaan ku tiirsanaanta ciidamada ka imanaya qaaradaha kale. Madaxda waaxda waxqabadka gobolka Texas ayaa sheegay in booliska gobolkaasi ay qaateen go'aan khaldan kadib markii ay ku guuldaraysteen in ay gudaha u galaan fasalkii uu ku jiray ninka hubaysan ee dugsiga hoose ee magaalada Uvalde, halkaasoo uu ku dilay 19 arday caruur ah iyo weliba laba macalin. Stephen McCraw ayaa shir jaraa'id ka sheegay in ciidamada amnigu ay dib u dhigeen gelitaanka fasalkaasi, iyaga oo markaasi rumaysnaa in weli aanay halkaasi toogasho ka socon. Laakiin ardaydii gudaha ku jiray ayaa diray telefoonno badan, iyaga oo ku baroortay in boolis ku yimaado oo gudaha usoo galo fasalkaasi. McCraw ayaa xaqiijiyey inuu jiray 40 daqiiqo oo u dhexeeya markii boolisku ay soo gaareen dugsiga hoose ee Robb ilaa markii ay go'aansadeen inay xoog ku galaan fasalka uu ninka hubaysanee carruurta ku laayay. Jawaabta booliska oo dib u dhacday iyo muuqaalo muujinaya waalidiin niyad jabsan oo bannaanka jooga dugsiga oo ay boolisku la tacaalayaan oo ay katiinado ku hayaan ayaa keentay in ay sii korodho carada dadweynaha ee la xiriirtay sida ay boolisku u maareeyeen xaaladda. Madaxweyne Joe Biden iyo marwada koowaad Jill Biden ayaa Axadda berita u safri doona magaalada Uvalde ee gobolka Texas si ay ula kulmaan qoysaska dhibanayaasha toogashadii Talaadadii ka dhacday dugsiga hoose ee Robb oo ay ku dhinteen 21 qof oo ay ku jiraan 19 caruura. Toogashadaasi ayaa ahayd tii ugu dhimashada badnayd ee iskuul tan iyo sanadkii 2012-kii toogasho dugsiga hoose ee Sandy Hook ee magaalada Newtown ee gobolka Connecticut ka dhacday. Madaxweyne Biden ayaa ugu baaqay sharci dejiyaha Koongareeska Maraykanka inay u istaagaan ka hortagga ururada qoryaha u ololeeya. Magaalada Houston ee gobolka Texas ee toogashadu ka dhacday waxaa ka furmay shirweynaha ururka NRA oo ah urur u ololeeya lahaanshaha hubka. In ka badan 50,000 oo xubno ka ah ururkaasi ayaa ka qaybgelaya shirweynaha. Madaxweynihii hore iyo xubno sarsare oo ka tirsan Jamhuuriga ayaa ka qaybgalay shirweynahan, kuwaasi oo iyagu diidan in isbeddel lagu sameeyo xaqa lahaanshiyaha hubka. Kumanaan dad ah oo kasoo horjeeda haysashada hubka ayaa iyaguna ku mudaaharaadaya bannaanka hore ee gobolka ee uu ka dhacayo shirka ururka NRA. Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan oo adeegsanaya helikabtaro ayaa gacanka istaraatiijiga ah ee Faris waxa ay ku qabteen laba markab oo laga leeyahay waddanka Giriiga oo shidaal siday.
Tallaabadan ayaa u muuqataa in dalka Iiraan uu kaga aargudanayo waddanka Giriiga taageeradii uu u fidiyey dalka Maraykanka si ay gacan ugu dhigaan markab siday saliid caydhiin oo ku safrayay calanka dalka Iiraan, kaas oo toddobaadkan ay gacanta ku dhigeen Maraykanka isaga oo maraya biyaha badda Mediterraneanka, kadib markii lagu eedeeyey in uu ku xadgudbay cunaqabatayntii ay Washington kusoo rogtay waddankaasi Iiraan. Howlgalkan ay Iiraan kula wareegtay labada markab ayaa noqonaya kii ugu weynaa ee ka dhaca gacankan istaraatiijiga ah oo muddo bilo ah halkaasi ay isticmaalayeen, iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo reer galbeedka ee ku aadan heshiiskii nukliyeerka ee ay la gashay quwadaha adduunka, maadaama Tehraan ay kobcinayso yuraniyam badan oo ku dhow heer u sahlaya inay soo saarto hubka nukliyeerka ee waxgumaada. Ciidanka ilaalada kacaanka ayaa ku eedeeyey labadan markab inay xadgudub sameeyeen, waxaana tallaabadan ay ku soo beegantay iyada oo Iiraan ay horey u sheegtay in ay qaadi doonto tallaabo looga aargudanayo waddanka Giriiga oo ka caawiyey Maraykanka in uu la wareego markab ku safrayey calanka dalkaasi Iiraan. Qaybo ka mid ah waddanka Soomaaliyana waxaa maanta imtixaanka u dambeeya ee fasalada sideedaad iyo 12aad u fadhiistay kumanaan ardaya, sida uu warbixintan ku eegayo wariyaheenna magaalada Garowe, Nuux Muuse Birjeeb.
Labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ayaa maanta ardaydooda fasalada sideedaadka iyo kuwa sare ee 12aad u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga oo ardayda muddooyinkii ugu dambeysay ay u diyaargaroobayeen. Dhanka Puntland ilaa arday ku dhow 20,000 oo arday ayaa u fadhiisatay, kuwaasoo ka dhacayay deegaano badan, halka dhanka Galmudugna ay u fadhiisteen arday gaaraysa 10,000, sida ay shaacisay wasaaradda waxbarashada Galmudug.
7,302 arday baa fadhiisatay oo wiilal ah, halka gabdhaha ay yihiin 5,308. Dabcan tirada guud ee fadhiistay sideedaadka ee Puntland waxay dhan yihiin, dhammaan waxay dhan yihiin 12,610, halka dugsiyada 12aad ee form four-ka ay yihiin wiilasha 3,667, halka ee gabdhaha ay yihiin 2,273. Tirada guud ee wiilal iyo gabdho marka laisku daro oo form four-ka fadhiistay sanadka waa 5,940. Dabcan waxaa dareemaysaan inay intaas ay yihiin dhammaan tirada ilaa iyo 17,000 iyo dhowr boqol ay yihiin tirada guud ee imtixaanaadka form four-ka iyo ay fadhiisteen.
Imtixaanka iskoolada Puntland ayaa kusoo aadaya xilli la xaliyey khilaafka dhanka shahaadooyinka la xiriiray oo u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada Puntland iyo tan dowladda dhexe oo muddo soo jiitamaysay, halka Galmudug uusan horey uga jirin khilaaf dhanka imtixaanaadka iyo shahaadada la xiriira oo u dhexeeyey maamulka dowladda dhexe iyo kan Galmudug. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso, dadka sanad walba xilligan oo kale kulaylaha aawadood uga baxa magaaladaasi ayaa sanadkan ka baaqsaday in ay ka xagaabaxaan, iyaga oo arrintaasina sabab uga dhigay in deegaanadii ay aadi jireen ay ka jiraan abaaro daran iyo weliba biyo la'aan. Warbixin umuurtan ku saabsan waxaa noo soo dirtay waryaheenna Faadumo Yaasiin Jaamac.
Bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso waxa ay bilaha xagaaga u guuri jireen tuulooyinka iyo magaalooyinka uu ku hooro xilli roobaadka gugu si ay ugu nastaan bilaha uu kulaylka ba'ani ka jiro gudaha Boosaaso. Waxaana sanadka muuqata in dadku ay ku nagaadeen gudaha Boosaaso.
Waxaanu anagu go'aansanay inaan magaalada ka bixin, dadkana wixii warkayaga iyo taladu gaarayso saasaan ku boorinaynaa. Waxaa dhici karta dadku hadday baxaan oo meelaha la tago biyo wasakhaysan baa jiri kara, biyo la'aanta laftarkaa dhici karto in dadkii ay isticmaalka biyaha la waayo. Marka dadku hadda xaalad caadi lagu jiraa, waqtiguna waa waqti kooban oo hadda waxaa umalaya waa iska 2 bilood wax ka lamida waxaa ka dhiman. Marka dadku waxaan ku boorinaynaa dadku inay iska joogaan magaalada oo aanay dhibaato iyo rafaad iyo xilligaas cudurro iyo biyo la'aan iyo intaba aanay isku qaadin.
Mid ka mid a wadayaasha gaadiidka ayaa VOA u sheegay in hoos u dhac ku yimid rikaabkii ay u daabuli jireen magaalooyinka loo xagaabaxo.
Sanadkan waa ay ka fursad yar tahay sanadkii hore. Sanadkii horaa fursad badan, waayo waxaa sababaya midaas roobkii oo aan di'in xagaagii dihi jiray guga.
Iyo maxay ahayd kumadana dadkii oo aad waxa weeye aan waxba u haysanin oo waxlaan baana iska jirnaa.
Xilli roobaadyada dayrta iyo guga ayaan inta badan gobollada Puntland ka di'in sanadka, waxaana arrintani sababtay in dadweynihii faraha badnaa ee u xagaabixi jiray tuulooyinka iyo magaalooyinka ka baxsan gudaha Boosaaso ay sanadka nagaadaan, inkastoo weli la quudaraynayo in xilli roobaadka guga oo dibudhac ku yimid uu ka da'o tuulooyinka ay u xagaabixi jireen. Faadime Yaasiin Jaamac, Qubanaha VOA, Boosaaso.
Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkeena Qubanaha maanta. Tan iyo intaynu mar kale hawada dib ugu kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa fii amaanillah.